Haddaba maxaa Soomaaliya u wanaagsanaa, maxaase ka khaldanaa? Guuldarada soo gaartay se maxaa sabab u ahaa? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey oo aan doodan u qabtay Maxamed Cumar Baakaay oo Muqdisho jooga iyo Barkhadle Cismaan Cumar oo loo yaqaan Shaabalaala oo ku sugan Nairobi, oo labadoodaba ka faallooda cayaaraha. Baakaay ayaana ku horumaraya.
Waxay ahayd cayaar oo Soomaaliya loo duceynayay inay badiyaan, laakiin ma dhicin taas. Wax badan way ku wanaagsanaayeen Soomaaliya, wax badanna waa ka qaldameen marka loo eego qaybta hore iyo qaybtii labaad, Cowthar.
Waay, maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku wanaagsanaayeen iyo wixii ay ku khaldanaayeenba?
Aan ku horumaray qayb waxay ku liiteen qaybta hore, isma fahamsaneen, mana la fahamsaneen ciyaartooyda Cumaan qaab ciyaareedkooda, farsamadooda, deganaantooda. Waxaa moodaa in ay fududaayeen ciyaartooyda qaranka Soomaaliya qaybta hore oo aynu ku xisaabtamin deganaanta. Waxay kaloo ku liiteen qaybta hore oo goolasha naga dhasheen, goolhayaha oo weliba qaladkii u dambeeyey oo penaltiga rooradii isagoo uu lahaa Mustaf, taasi waa ku liiteen. Laakiin qaybta labaad marka lasoo laabtay, aad u malaysaa inay fahmeen qaab ciyaareedka Cumaan, qaabkay u ciyaarayeen. Soomaalida waxay la timid qaabkaas. Marka waxaa loo baahnaa in la derso marka ugu horeysa qaybta hore cayaar oo Soomaalida si deganaan ay u muujiyaan ciyaar deganaan. Qaybta hore waa aragdo, waa daawanay, Soomaalida way firfircooneed, way kululeed, orodkooda badnaa, laakiin inay dejiyaan kubadda ahayd sida qaybta labaadba ay u dejiyeen marka la cayaaray cayaarta la arkay, Cowthar.
Shaaba, waxyaabihii ay ku wanaagsanaayeen iyo wixii ay ku liiteen Soomaaliya maxaa kaaga soo baxay?
Runtii aniga, Kowsare, ciyaarta waa daawaday dhammaanteed. Qaybta hore waa goolal waa nagala helay, laakiin tactical ahaan khaladaad oo ay ku imaatay goolashaas nagala helay ma arkin. Sida caadada ah ee kubadda loo ciyaara u ciyaaraynay, waxaana naga dhashay goolal kooxo walba ka dhalan kara ama xul walba ka dhalan kara. Marka khalad sax oo aan dhihi kara khaladkaas meeshaas in laga kabo ahaa ma jirin. Kubadda marka la istiigsanaayo, marmar game of advantage wax la dhahaa la iska qaataa, ama chance ninkii ku hormaro wax la dhahaa la iska qaataa. Marka goolka koowaad oo kale markaa fiirisid, wejiga gooshuu ka helay, wuu darbeeyey, meel dheeruu ka darbeeyey. Waxaan jeclaan lahaa goalkeeperkeena inuu banaanka u tufo, laakiin waa fahmi karaa xaaladdu isaga ku imaatay, asagaa iga jecel inuu banaanka u tufo, guduhu usoo tufay. Marka wax dhacaa nagala dhaliyey ma ogiye, wax khaladaad oo aqoon darro ah nagalama dhalin. Marka khaladaadka laba kala ah, mid aqoon darro ku yimaada iyo mid normal ah oo qof walba laga dhalin karo oo laga shaqaystay ama chance lagaa helay ah.
Baakaayaan ku laabanayaa, guuldarada soo gaartay Soomaaliya maxay kula tahay inay sabab u ahayd?
Koofre, ciyaartooyda qaranka waxay u badnaayeen ciyaartooy qurba jooga Soomaaliyeed iyo ciyaartooy oo laga waday gudaha. Waxa ugu muhiimsan ee ugu adag waxay tahay ciyaartooyda waxay kala yimaadeen dalal kala gedisan: Sweden, Talyaaniga, Norway, waqooyiga Maraykanka, qaar Soomaali ah. Waxayna kula sanaayeen waa keliya toddobaadka ay Jabuuti joogeen oo is arkeen iyo flightka maalinta dambe way baxeen, way dhoofeenba. Horta waxay ahayd in ciyaartooyda qaranka bil ama 2 bilood oo kale meel wada deganaadaan. Qaabka jaanta isku dhiibka, isfahamkaa meesha ku jira, guuldaradaasi taasaan yani u sababeynayaayo isku xeerka ciyaartooyda waxay wada joogeen waa waqti yar bay ahaydba.
Waa tahay, Shaabalaala.
Waa ku raacsanahay, absolutely buu saxsan yahay Baka. Muhiimadda waxay tahay in maadaama annaga kooxaha kale Yurub ka jira iyo adduunka ka jira, liigaga ka jira waddankooda ayaa ciyaartooyda u haaya. Micnaha u haaya waxaan ka wadaa meesha liigay ka ciyaaraan, subax walba caalamiintadii ay ku jiraan. Qaranka markay ay rabaan marka inay u wacaan, shaqada way u fududahay. Marka waxaan u baahannahay ugu yaraan, siduu dhahay saaxiibkay, 3 bil ama 2 bil haddaad dhahdid oo isku keentid oo isla dheelaan, oo weliba meelaha high level la geeyo, moraalkooda kor loo soo qaado, wakti la siiyo, mushaharaad la siiyo. Kubadda inta badan niyaddaa laga dheelaa. Niyadoodoo dhisan hadday Cumaan ay markaasoo kale wajahaan, natiijada way ka bedelaanaysaa. Ciyaartooyda qaar ee dheelaysay ayaa safar ku soo galay. Waana naqaanaa safarka markaa ku imaatid, maskax ahaan iyo jir ahaanba waa daalan tahay. Marka aadaa uga xumahay, isdiyaarinta aaday u liidatay, laakiin natiijada ka soo baxday uma ekeen dad isdiyaarintooda ay soo dhaweyd, dad isdiyaarintooda dheereeda u ekeen. Taasna waxaan ugu hambalyeynayaa macalinka iyo ciyaartooyda.
Waa tahay, waa midda hadda aan eegi doonno. Baakay ayaana siinayaa. Baakay, qaab ciyaareedka Soomaaliya ay soo bandhigeen ma tahay mid la filayey? Mustaqbalkase maxaa laga filan doonaa xulka qaranka Soomaaliya?
Qaab ciyaareedka ay u cayaareen runtii aad baa loo jeclaystay, lagama filayn sidaas oo kale. Waxaad dareemi kartaa ciyaartoy hadda sida saaxiibka uu sheego safarka kala yimid, waqti yar wada joogay, inay saas u cayaaraan. Way dadaaleen, ciyaar fiican bay sameeyeen iyagoo waqti yar wada jooga, safaro meelo kala gedisan ka kala yimid, waddamo kala fog kala yimid, saas macnaa isku aqoonin, meesha la isku bartay, haddana saas inay u cayaaraan. Waxaa taas caddeyn u ah qaybta labaad cayaarta oo arkaysay.